Tuyo shakhsi loo bogay maanto, aqoonay bahaysiiyo naxariistu ka buuxdo, maatidaan helin baadiyo dadka baahan wax siisay, bulshada ku jeclaato, xilka ku boqratay, udgoonay balogow oo aaminay balogow. Qof bulshadu rabtiyo Aamina Baarey, dadka kii baahan iyo maatidaad baanato, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay.
Gabaray, soo dhow cudon. Anaga kuurahayga, my vote is my future. Kuurahayga adaan ku sii. Kureesha Cabdi baa lahaa. Duqa aabbaha, Ilaahay naxariistiisa, muxuu ka dhintay 11 bilcaan iyo 11 rag. Ku dawa way wada joogaan. Kudi kala bahbah waay. Haddana bah bilaada iyo haddana wax xukumaa. Hadduu intaa yara ee ku gaarsiiyo keyga waa ka gaarta.
Baambala kusoo dhawaada. Baambala waa magaaladii, waa magaalo Owdaq Buuda iyo Buuda iyo Banaani Balagtaa waa adaa lagaa raba hadhow inaa ka keento, laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa un middan yar ee Balambala baan tagtaagan. Anaga meelaha uma gudbi karno. Marka horta waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaan malaya meesha anagto heblaay baa makooso gashayo, heblaay baa naga tagtay. Calaa calaxma tare rag calaa lagu diray, rag calaa reer wuu dumiyaabo. Marka meeshan waxaa horta tuuran waa bilcaan. Bilcaanta arkayso kulli kuura lama baaqanayso, qoolna way qabaan. Waxa inkaar ku dhacda waa rag inta u didi, inta u didi, inta u didi, inta u didi, aadna iskuma suwaansan ogaa. Waa caanaan rabay, si waa caanaan rabay. Marka ani waxaan ku leeyahay horta adaa noogu soo horreysa annaga. Dadkana waxaa fiican qofka u soo horreeyo horta in la qaado baa fiican oo wixiisa la dhegeysto. Maxaa tan dambena waa un oodaq, tan kalena waa un oodaq, maadaama oodaq uu qabiil kala qabo, laakiin hashoo malangado baan ka soo baxnaa. Marka hadda ani midii ninka hadda ku hadlay amba horta waxoogaa ka yar dhawaajin. Waxaan malaynay dad isa soo qadqaatay oo diyaarad soo fuulay oo mashquulkiisa buraan soo marnay, wuxuu yahayna kama hadlayno. Duqa Khaliif baa dhameeyey. Adiga maanta horta aniga hashaa naftay maanta aan naftay aad aan kula dhacay ama kugu jecla waxaa wey waa iskeentay. Horta iskeenista maadana maanta maxaa lahaa dad qamiisyo qaba oo afar iyo shan baa maanta meeshan ka hadli doonaane. Waxaa lahaa jilbaha isgashatiin maba jiraba dadka dhalinyaro ana da'daydii waxaa iga sii yariyo adiga keligaa iyo baaba socotiinbo. Ega qofkii qof loo soo mari maaha, waa qof inuu gambar rabo, ummadana wax u qabto yaa kaa muuqata. Saad arkaad ani ma ogiye weef kuma wado Jubilee hadda kuma wado amalayn taas taa warkeeda dhimay.
Bulshadu rabtiyo Amina Baare, dadka kii baahan iyo maatida baahan, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay. Qof bulshadu rabtiyo Amina Baare, dadka kii baahan iyo maatida baahan, naxariis loo bogaay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan joognaa Balambala town oo qaas ahaan Balambala Primary School, anagoo soo booqanay reer Balambala oo ka warqabno inay abaaro jiraan, ay dadka dhibaataysan yihiin, oon islaheen u gargaara ilmaha sifay iskoolaha oga baaqanin. Maxaan u keenay ilmaha kabo ay iskuulka ku aadaan, kitaabo qur'aan oo turjum wato oo ay fahmi karaan qur'aan. And then maxaan u keenay gabdhaha wax qaas u ah iyagana oo marmar ka reebi kara inay iskoolka imaanin, maadaama gabar walba aan rabno inay iskoolka dhigato, bil walbo waxyaala oo ay u baahan tahay jiro aana u keenay. Magaaladan sii galnay, magaaladana wax fiican baan kala kulmnay. Reer Balambala aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xamaasad iyo siyaasad fiican iyo soo dhaweyn oon caadi ahayn baan kala kulannay. Aad bay u mahadsan yihiin, waana kusoo laaban doonaa. Waa magaalooyinka aan isku halaynayna ku jirtaa. Ani ahaan, maadaama ahay gabar siyaasiyad ah oo kursiga dumar, wakiilka dumarka rabto, reer Balambala Ilaahay hani barakeeyo. Aad iyo aad baana ugu faraxnay. Maadaama aan Balambala u tagin siyaasi, aan u tagnay inaan iskoolka booqano iyo ilmaha.
Aad baan ugu faraxsannahay inay naga sii warhaayeen, ay diyaarna u yihiin inay arrimo siyaasi ay nala qabtaan, ay nala socdaan, ay siyaasaddeena ka qayb galaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta imaatay oo naga ballan qaaday inay waxna la qabato oona ballan qaaday inay tolka noo sii dhexmari doonaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Aad baan ugu faraxsannahay. Ma umalaynaynin anigoo weli siyaasi usoo soconin inaan soo dhaweyn noocan aan ka heli doono. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo Balambala iyo dadkeeda. Insha Allah waqtigii saxa oo siyaasaddana waa imaan doonaa. Waxaan aan qabanaya wax ka weynna waan samayn doonaa. Siyaasad badanna waan ka hadli doonaa anagoo iskaashanayno, insha Allahu, Ilaah hadduu yiraahdo. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin reer Balambala.